Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa soo bandhigay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka, kuwaas oo gaaraya 12 xubnood. Xubnahan ayaa kasoo goostay kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland, Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Taliyaha ayaa xusay in lix ka mid ah raggan ay yihiin ajaaniib, kuwaas oo afar ka mid ah ay kasoo jeedaan dalka Itoobiya, labada kalena ay u dhasheen Suudaan, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee qeybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in muwaadiniin kasoo jeeda dalka Siiriya ay sidoo kale ku jiraan ragga isa soo dhiibay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in dadka isoo dhiibay ay dhammaantood yihiin dad looga faa-iideystay daruufo nololeed oo shaqo raadis ah. Si kastaba, deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay howlgalka hay-adaha ammaanka ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan kooxda Daacish ee buuraha Galgala ka dagaalama. Anfac Aadan Cabdi, Xanreeb, Muqdisho.